Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka JPLG ga ee dowladaha hoose oo xukuumaddu maalgelinayso. Waxaana munaasabadda mashruucan lagu daafurayo oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ugu horeynba ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicdaasi agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Barnaamijkan saas uu taariikhaysay runtii, waa sida xogayuu sheegay, 12-kii bisha tan koowaad ku beegmay 2020. Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisaybaa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyadda in loo kordhiyo, dhaqaalahan loo kordhiyo dowladaha hoose, dadkana loo gaadhsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Halkan waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama course ah 20 cisho oo isku xigxigta, aan mar qura laga sii deynayn. Marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeeddada JPLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucaasi laga daafurayay magaalada Ceerigaabo.
Aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayey. Galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey, sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Marka waxaan leenahay horta waa dhaqay oo baalka dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay, laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay koley inta badan mashruucanaa fuliyey, annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa wuxuu xil iska saaray haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho, waxaa qaban kartaan qabta. Kolley waxaa noo suuro galay wax badan, sidaa ogtihiin 18 kilomitir oo laamiya ayaa nooga suurabay Ceergaabo oo aanu ka qabanay. Dhismo badan oo dawladdu leedahay ayaanu ka qabanay. Waa documented, taariikhdaa ka warrami doonta. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo.
Wafdida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JPLG ga wada iyo agaasimaha, run ahaantii waynu soo dhaweyneynaa. Wasiir, mashruucan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen. Sida aada uga warrateenna ama uga warramay uu Maxamed Cali Daal uga warramay, waxaa lainooga baahan yahay inaynu hawshaa u kacno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland Boos Mire Maxamed.
Annagu waxaanu idiin sidnaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahayday looga faa'iidaysan lahaa, ay u baran lahaayeen. Mashruucan markii la bilaabay 9, 8 sano ka hor ima 9 sano ka hor baa filaya ahayd markii la bilaabay. Mashruucan horta waxaa ku jira macaash fara badan fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Iminka waxaanu soo marnay bishii imika hore dhamaatay, sanadkii hore dhamaaday, bishii u dambeysay December, waxaanu soo marnay Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Ceergaa, waxaan jeedaa Burco, Oodweyne. Waa meelaha ka hirgelay mashruuca JPLG ka shaqeeyey. Goob kasta waxaa ka dhisan xanaanadii MCH kii ayaa calaa tuule iyo calaa degmo looga dhiso. JPLG baa dhisay shaqaalaheedi iyo wixii dowladda hoose iyo waxaa wada bixiya lacagta. Maxay ahayd iminka ismili dee Oodweynaa bixisa, macallimiin iyo arday bixisa lacagtooda oo JPLG ga ayaa lacagta dakhliga soo gala ku bixisaa, oo markii la iswaafajiyey waxaas la isku geegeeyey. Marka mashruuc horta mashruuc haddii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo, laga faa'iido badan laga gaadhayo. Meerkana waxaan leeyahay muu gurin mashruuc lama dhaqayo maha maayare, sanad walba uu dhalaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idin soo salaamiyey, waan idinku soo hambaliyeynayay hawshii nabadgelyada sidaa u qabateen. Aada iyo aad guddi ahaan, dadweyne ahaan, Iyo ciidan ahaan dhammaan maanta halkan ku dahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Government. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylinaya, gobollada bariga ma gaadhin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradduba. Saaka weynala joogaa. Mashruuca tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.